Anigoo yaroo wadankii jooga ayuu aabba dhintay, Allah u naxariisto. Intii waalidkood dhintay Allah u
Ilaahay u naxariisto. Aamiin dhaha. Ilaahay intuu aabbayaashu dhintay oo dhan Ilaahay u naxariisto. Caawana waana habeen Jimcaha.
Inta ay u nool yihiin na Ilaahay ha u xifdiyo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ku saliya.
Ee intay u nool yihiin oon anigu ka mid ahayn Allah ha u xifdiyo. Inta aabayaashu dhinteen gabadhaa sheekada aan ka wada ay ka mid tahayna Allah ha u naxariisto.
Aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab.
Okay.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Anigoo yar Calayhi salaatu wasalaam.
Hee.
Anigoo yar baa aabba geeriyooday. Xaafadeeda waxaan ahay curid ku-xigeen xagga hooyaday.
Hee.
Laakiin waxaa jira walaaladay iga waaweyn oo aabbahay dhalay.
Hee.
Nin baanu isguursanay. Markaa maan qaangaadhin markuu aabba geeriyooday. Deetana markaan saa u soo qaangaadhay 15 sano, 14 sano aan gaadhay, xoogaa madaxu yar cuncunayba nin baan guursaday.
Astaghfirullah. Faaduma markuu madaxu cuncunayba nin bay guursatay. Ma maqashaan?
Haa.
Hee.
Ninkii markaan isguursanay ilmihii horaad ilmihii koowaad baan uurka ugu qaaday. Dee gabadh dhaqan garanaysa maan ahayn, guurku wuxuu yahay maan garanayn.
Hee.
Xoogaa inaan guursado unba iga qabatay, waan guursaday, ninkii waanu kala tagnay.
Waa gartaa.
Inan yar baan u dhalay, inantii yareyd baan hooyaday ku tuuray. Hooyaday markaan ku tuurayna waan soo tegey, magaalo weyn baan tegey. Markaa gobol markaa anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada Soomaaliya ka mid ah.
Hee.
Magaalo weyn baan tegey, magaaladii baan xoogaa ka shaqaystay, waxaan tegey Kenya.
Hee.
Kenya markaan halkaa joogo oon xoogaa muddo ka shaqaysanayo, markaa waxaa jiray laba walaaladaya, qaar Canada ku nool iyo qaar Maraykanka ku nool. Waxaan odhan jiray ii kaxeeya, i qaada, biliis waan idin baryaya. Iyagu markaa maadaama ay ka soo jeedeen xagga aabbahay uun, waata Soomaalidu bahbah isku ximiso oo bahda maxaa naga galay bahdayadiibaa sidana, adigu xoogaa bay igu dhegaysteen.
Hee.
Muddo kadib way soo qaadeen, Maraykan baa lay keenay.
Hee.
Markaa xoogaa gabadh yar caqliyeysatay baan noqday. Waxaan ahay gabadh intuu Ilaahay qurux u dhameeyey qaarkaa hoose u raran.
Waxbaa kugu raran.
Gaaban oo san yar. Haa.
Waa wareey, waa wareey. Imisa qaarka dambe rarana meesha jooga? Falow baan soo dhahaya, gacanta soo taaga. Inta Ilaahay xagga dambe u barakeeyey ee qaadi karta qumane.
Qaar sare jawaanku kuma jiraan.
Gabadha.
Qaar sare qaar sare jawaanku kuma jiraan.
Ya.
Inta qaarka hoose u dhisan.
Ma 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 ma. Inta ha. Aydh ah. Ku soco.
Haa. Deetana waxaa dhacday halkii baan Maraykan baan imi. Maraykan markaa nin iyo guur iyo waxaaba uma jeeday, keliya ta shaqayso reerkiina wax u qabo ayaa niyaddeeda ku jirta.
Hee.
Markaan shaqaystay oon xoogaa shaqaysanayo hablaan la deganahayo. Markaa maadaama aan qaarka hoose u dhisanahay, haafaf intaa saa uga yara dilaacsan si kubkayga looga arkayo baan xidhaa. Abaayada saa u yara dilaacsan iyo
Walle iyo bile iyo tele follow back baan siiyey dhowr gacan soo taagay. Ku soco.
qaar xitaa qaar sare jawaana iska soo taagaya.
Hee, may sawirkooda leegaaye. Hee.
Haa, okay. Deedna waxaa dhacday si aan lugahaygan quruxda badan u muujiyo, haafaf xaggaa ka yara dilaacsan iyo cabaayado xaggaa ka dilaacsan iyo dee gabadh kastaaba intay u qurux badan tahay muujisaay ayaan xidhaa oo normaal wey taasi.
Hee. Hee.
Waxaa dhacday halkii haddaan reerkaygii guri u dhisay, hooyaday ilmahaygiiraa ay hooyo ii hayso, nolosha isku kay haysato, tinkiyo huuna madaxa korkiisaad noo saaranta.
Hee. Hee.
Oo ay hooyo inantii yareed ii hayso oon guri u dhisay oon biiliyo oo aan shaqeeyo oo nolosha isku kay haysato ayaa bahal nina oo laba lafooda oo 2 mitira anoo saa u dhaafaya, waa markii igu horeysaan arkay saa anigoo u dhaafaya unbu saa xagga dambe iga sii dharbaaxay.
Hee. Baridu kaa dhirbaaxay.
Haa.
Ma nin aan ku aqoon baa ku dhirbaaxay? Faadimo.
Ma aqaanin, markaasaa iigu horeysa.
Adkaatay, adkaatay. Nin aanad aqoon hadduu barida kaa dhirbaaxo maxaa samayn leedan? Nin aanad aqoon hadduu barida kaa dhirbaaxo ma qosli leedeen, ma la dagaalami leedeen? Yaa, ma dagaalami leedeen mise qosli leedeen?
Saadii aan ugu jeestay way qosli lahaayeen.
Calaykum salaam Amaani. Amaani soo dhowow.
Saadii aan ugu jeestay aan idhi war waa maxay, maxaad ii dharbaaxdayba, halkaasuba kulankaygii koowaad iyo hadalkaygii koowaad is afkaradkaygii koowaad ba halkaasu ka bilaabma.
Haa, Dabadaa kaa dhirbaaxay.
Haa.
Sheekadan magaceeda maxaan bixinaa? Sheekadan magaceeda soo qora. Anu magac baa maskaxdeeda ku haya, waan idiin sheegayaa. Soo qora laakiin. Ku soco.
Sheekadii dhirbaaxada ka bilaabatay.
Haya, hay, wax kale ayo. Ku soco.
Halkiibuu ka bilaabmay kulankaygii koowaad iyo is afgaradkaygii. War maxaad ii dhirbaaxday? Oo sii jeedkaaga soo jeedkaagaaba ka shidan, waad qurux badan tahay. Halkii baanu iskala qaadnay.
Haye, reerka manti waa jeclaa. Reerka manti mucjiso waaye. Hoos ka sii wadaag. Ku soco.
Balaayay soo qoray.
Haya.
Dabeedna halkii baanu iskala qaadnay ninkii. Halkii ninkii markaanu iskala qaadnay waanu ballanay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku yidhi haye.
Ma isla maalintiiba?
Isla maalintii ku xigtayba. Maalintii ku xigtayba.
Maalintii ka toonku guursanaya buu ku yidhi.
Haa, waxaan rabaa inaan ku guursado. Markaasaan ku idhi haye. Wuxuu igu yiraahdo samcan wadaacan. Hadalkiisu waa xadiis.
Oo walaal markaa ma gamcaad ku sidatay?
Ma aqaano meelaan ku siday. Bal idinku soo qora halkaan ku siday.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado. Haye baan ku idhi. Xaafadiina lambarkiisa isii, waa kan. Xaafadayadii baa lala hadlay, buu la hadlay. Xaafadayadii markuu la hadlay ayaa dadku waxay leeyihiin ninkan waa nin xun, ninkan iska daa, ninkan ha guursan. Waxaasi ma maqlo.
Haya.
Dhegaha waxaan ku maqlaa keliya hadalkuu yiraahdo.
Waa gartay.
Hadalkuu yiraahdo keliyaan dhegaha ku maqlaa.
Haye.
Inankii isguursanay isla aqalgalnay horta military wuu dhaafay. Wuu dhaafay wa uu ka baasaa.
Xuduuduhu xidhayaa.
Uu aada weyn. Silig adag weliba aan laga soo geli karin.
Marka nooca Xuduudka nooca siliga ku xidhan miyaa mise waa nooca ku xidha dayrka weyn?
Maydayr weyn siliga iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Adkaatay. Kashmiir waa la xoreeyey.
Haa.
Waa gartay.
Noloshu hadday sidii ahayd halkan sariirtayada waxaa taala qumbo yaroo sharabaad madow ku xidhay oo wuxuu igu dhahaa banafatuuna inoo tahay ha taaban halka ha taalo.
Yaa.
Halkan sariirta madaxeeda waxaa taala qumbo yar waxa jelmad yar waxa yare
Adigu wax yaroo jalcad camal waay, wax yar baad yeeldaa.
ma garanayo.
Haye.
Haa, oo sharabaad madow ku xidhanoo baca ku dhex jiro sariirta agteeda taalaa wuxuu igu yidhaahdaa banafatuuna inoo tahay ha taaban.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Okay.
Cabsi cabsi waayo wallah. Haye.
Balwad noocay u tahay buu isticmaalaa.
Waanad ku ogoshahay.
Waan ku ogolahay.
Haye.
Lacagta markuu soo qaato khamaar kula taga. Wuu shaqeeyaa lacagta markuu soo qaato khamaar kula taga.
Waa kow.
Halka hadday sidaa ahayd habeenka uu biyaha kulul soo cabo anigu khaatiyaan aakhiraan u arooraa.
Habeenku soo caba biyaha kulul.
Haa.
Wuxuu dhisayaa dayrkii Baarliin.
Haa, again and again another one.
Again and again. Another one. Another one. Adkaatay. Haye.
Dabeetana halkii markay sidii ahayd
Ma ducaysaa marka habeenkaas? Ilaahow reerkooda barakee. Qabiilkiisa xitaa ma ducaysaa?
inkaar iyo duco iyo inkaar wada socoto dee marna waa duco marna waa inkaar. Duco markay dhaafto inkaar bay noqotaa. Inkaar bay maraysaa.
Waa Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday maalintii dambe unba inankii markaan xoogaa muddo dhowr bilood isqabnay.
Haye.
Waxaa jirta markaa inanaan saaxiibanahay oon isku fiicannahay oo garabkaygii ah oo saaxiibaday oo walaashay wax kasta ii ah.
Haye.
Dhacday. Halkaa markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday waxaa jirta inanaanu saaxiib nahay oo nafta isku bixino oo garabkaygii oo saaxiibaday oo wax kasta u sheego oo guriga iigu timaada. Inantu markaa waa inan dheero xoogaa laba lafooda anigu inan yaroo gaaban baan saa markii horeba idinku sheegay.
Haye.
Galabtii waxay iigu tiraahdaa nin baa soo shukaansanaya kabarhkaagan raba inaan ka sii labisto waayahay maadaama anuu gabadh aad xaragada u jecel ahaa kabarhkaygii ka labisataa.
Saaxiibadaaba
Haa.
guriga ay ka labisataa.
Gurigay ka labisataa iyay u labisanaysaa ma taqaanaa? Soo sheega cidday u labisanayso.
Yaa ninkaagii kolley.
Gurigeena ka labisataa, ninkaagana u labisataa. Ninkaaga u labisataa waa qosolka. Ninkaaga uma labisatee nin kale u labisataa waa oohinta. Ninkaaga u labisataa waa qosolka. Imisaa igu raacsan? Haye.
Een, halkaas markay maraysa waxaa dhacday, way timaadaa, kabarhkaygay ka labisataa, labiska u dambeeyay xidhataa. Markaasay igu tiraahdaa, "Iga tijaabi, saaxiib." Markaasaan ku idhahdaa, "Kan kuma soo baxay, sida kan xidho, makeupkan marso, cadarkan isku shub."
Haye.
Waxaan u sii dhisaa sidii inaan aroos tegaysa.
Adaa sii dhisaba.
Haa, dharka ay ku labisanaysaa waa dharkaygii.
Haye.
Waxay u tegaysaa Muusahaygi.
Haye.
Muusey u tegaysaayoo show sheekadoodu saaxiibtinimo way dhaaftayba, xuduudahay dhaaftay, way ka gudubtay.
Ninkaaga u tegaysaaba.
Haa, dhowr bilood baan isqabnaa markaa. Biil iguma darsado.
Aruuxu indha indha adag kaa wuxuu laakiin.
Anigaa
Haye.
biil iguma darsado, guriga uu degan yahay uun isagu. Uu yimaadaa, cuntadiisoo diyaarsan buu cunaa, uu baxaa.
Hmm.
Lacagtiisa uu soo qaato jimcahay u soo dhacdaa, Axadda shilinka ma hayo, khamaar buu ku dheelaa.
Haye.
Xaafadayada lacagtaan u diri jiray qinqiir bay gaadhay. Isagaa lacagta akoonka gacanta noogu haya. Hal akoon baan wada isticmaalnaa.
Hmm.
Tiisa markuu khamaarka kaga soo baxo, tayaduu barhku isticmaala.
Waa gartaa.
Inantii Muuse xuduudaha isla dhaafeenoo Muuse markuu yimaado kiyo daalanunbaa yimaado, dhinacaasunbuu sii jeestaa.
Muuse ducadii iyo habaarkii midna lagama hayo.
Midna lagama hayo. Markaase waxay gaadhay 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12 casho. Markaasaan waxaan siraada u xanuunsanayaa miskiinku. Miskiin u bukaa.
Marka habeenkii adigoo yaaban baad seexataa markaa.
Haa, markaa niyadda waa anigan iskale, miskiinku waa xanuunsanayaa.
Hmm.
Haa.
Ha ooyin walaal, ha ooyin, nafis walaal, biyo cab Faadimo. Dad badan baa single, aduu 12 habeen keliyaad ka cabanaysaa. Qaar baa iska jooga walaal macan.
Markaasaan waxaan idhaahdaa, maxaa ku dhacay talow, miyuu bukaa, ma xanuunsanayaa?
Hmm.
Waa cudurdaar baan u raadinayaa.
Hmm. Haye.
Inantii saaxiibaday habeen galab kasta way timaadaa, shalay sidkaan u sii xidhay mahay sid kalean u sii xidhaa.
Hmm.
Maalintii dambe waxaa dhacay taleefankiisa waxaan ku arkay gabadhani markaa gabdhay la degan tahay, waagaa taleefanka gacantaa markaa soo baxay. Gabdhay la degan tahay, taleefon laynlayna baa markaa guriga ugu jira. Waxaan arkay taleefankii laynlaynka ahaayo taleefankiisa gacanta saaran miskoolkiisi.
Yaa.
Hablaanu saaxiibanahay.
Hee.
Hablaanu saaxiibanahay oo ay iyada ay wada deganaayeen oo line taleefanka line lineka guriga ku jira uu guriga ugu jiro.
Hmm.
Ayaa waxaan arkay taleefankii gacanta uu sitay lambarkii oo ugu sarreeya gurigaasoo laga soo garaacay.
Waa gartay nambarkii ninkaaga.
Haa, waan shakiyey, lambarka ninkaygaan ku arkay taleefankii gabdhaha.
Hmm.
Waan shakiyey, waxaan isiri gurigaa gabdhahaa jooga oo gurigii saaxiibadaana deganeeda talow yaa ka soo garaacay.
Hee.
Inan markaa ayaan ku iri, "Walaaloy, lambarka ninkayga ayaa gurigiina laga soo garaacay, ii eeg cidda ka soo garaacda."
Hee.
Waxa igu tiri, "Hadal aanan ka filanayn, saaxiibaday kamaan filanayn inay ninkayga soo garaacdo." Waxay igu tiri, "Qofka ninkaaga soo garaaca waa saaxiibada."
Ta gurigaaga ka labisataba.
Anigu aan gacantayda ugu sii labisay, dharkayga ugu sii labiso, kareemkayga iyo cadarkayga u sii mariya, makeupkayga sii marsata.
Hee. Salaamaad. Dumarku maxay isku necabtihiin horta dumarow? Sababta isku necabtihiin bal caawa soo qora. Aan idin fahanay haddaan ragga nahay idinma fahanno. Wallaahi bilaahi. Idinma fahanno wallaahi. Maxaa isku necabtihiin? Idinkaas khiyaameeya ma.
Naagti naag la saaxiibtaba hala lugooyo. Anugu markasta waxaan dhahdaa, hablow, gabadh hala saaxiib, gabadhay gabadh hala saaxiib, gurigaagana hagee. Hadday halkaa gidaarkaa cidladaa fadhido ha soo xaraysan xitaa.
Hee.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, waan orday, akoonku isku mid buu ahaa oo akoonkayga iyo akoonkiisu isku mid bay ahaayeen. Bangigii baan tegey, waxaan ku idhi, "Waxaad ii eegtaa, waxaad ii soo saartaan waraaqihii inta meelood ee la soo marsaday bangiga." Wax laiga soo iibsaday.
Bangigiisa mise kaaga?
Isku bangi baanu nahay.
Mhm.
Isku kaadh baan nahay oo kiisa markuu kaga soo baxo laba casho khamaarka ku ciyaaraba, lacagteeda iyo tiisu isku meel bay ku dhacdaa, tayda xitaa isagaa maamula.
Waa gartaa.
Waxaa la ii soo saaray hotel oo kiraystay, waxaa la ii soo saaray restaurantiyo oo cunto dhebela uu ka iibsaday, meel kasta uu mariyey baa la ii soo saaray shoobino, dhar dumar, kareemo, waxaasoo dhan, dharkan iyo restaurantigan cuntada laga cunay, waxaasoo dhan waxaa igaga darnaa hoteelkii.
Adkaad. Haya. Haya.
Waxaa ii sawirmay 12kii cashe gidaarka aan ahaa iyo inankana hoteelada kireysanayo.
Haya. Sharabaadkii meesha muu ka qaaday Muxidiin Kuuri sharabaadkii?
May, uu yaalaay.
Haya.
Halkii baan orday, waan soo ogaaday, iyadii baan u tegey, meel baan ku qabtay, waan caay: "Binta suuq baad tahay, sidanaad tahay."
Alla doqonsanida, ma adigoo waxba hubsan baad weli cayday, maad hudheelka ugu dul tagtid?
Ninkayga baa May, way ii caddeeyo, habeenba hotel baa la kireysanaya, ma hotel hal mar lama kireysanayo, habeenba waa hotel.
Haya.
Gabadhii baan caayay. Gabadhii markaan caayay waxay igu tiri
Wacalaykum salaam hiba hiba kuweyn soo dhow walaal. Haya.
Markaa waxaan ahay oo aniga kuu sheegay saan u eekahay naag kartintu Ilaahay siiyey, gurigaasoo uunsi ka baxaya maahay, gurigaas hooskayga weligii ma soo geli.
Haya.
Anigoo udgoonka markuu albaabka soo furo udgoonkaygu ka hortegaya maahay, weligii isagoo wax iga soo ururayaan ama basal ama muu soo gelin guriga. Gurigoo taagan, anigoo taagan, cashadiisoo diyaarsan buu yimaada.
Haya. Aduu daba dharbaax daba dharbaaxa ma wanaag baad ka sugaysa waa runtoodii.
Waxay igu tiri marka Waxay igu tiri markaa, hadalka igu tiri wuxuu ahaa: "Adiga oo kartidaa Ilaahay ku siiyo, cunto macaan siiya oo guri udgoon siiyo, isku udgooniyo, ayuu aniga iga kaa raacay."
Yaa.
Calaashaan anigu waan kaa baalkii macaanahay.
Adkaa tahay. Isagaa u sheegay.
Waxaa dhacday inantii baan ku iri waay way inoo tahay, waan iskaga soo tegay.
Aduu qiyaastii qiyaas qiyaastii aduu qasalad baa dharka ku mari jirtay, iyaduna waxaa ku mari jirtay combo. Haya.
Inantii baan ka soo tegey, booliskaan u tegey, ribood baan soo dhigay.
Hmm.
Gabadhaas waan ismaagnay, way imaagtay, way ii hanjabtay, waxay iigu hanjabtay inay idili doonto. Ribood ah baan ka gudbiyey.
Haya. Hmm.
Riboodkii markaan ka gudbiyey ayaan meel gurigeyga u dhow maalintii dambe u galay.
Haya.
Tan surwaal sii xidhay, oon timaha sii dabtay, oon garan sii xidhay ayaan meel guriga u dhow galay.
Haya.
Halkii markaan gabadhii u galay ayaan ku soo booday. Gabadhii waxaan uga soo go'ay sida cambalafta. Oo markaan saa u qabsaday ayuu dee Itaaliya awood kumaan dhamayna Ilaahay ii riday.
Hmm. Hmm.
Ilaahay markuu ii riday ayaan jilbaha labadaa jilbood intaan dhigtay dhulka. Bal wejigeedii laamiga saa ugu xoqaya. Hayweygii baan wejigeedii ku xoqaya.
Ma gabadha dilaysaa?
Timaha haa, gabadhiis oo ninkan ku idhi timahan soo dabto, surwaal baa soo xidho, garan baa soo xidho, guriga agtiisaan ugu dhuuntay. Markii hore ribood baan iska horreysiiyey.
Yaa.
Markii hore ribood baan iska horreysiiyo, intaan askarta u tegey ayaan riboodka soo dhigay inay ii hanjabtay, doonayso inay ii disho.
Hmm.
Riboodkii markaan ka soo dhigay ayaan guriga agtiisa ugu dhuuntay. Inantii halkan soo socota unba oona iga filanayn dee naagta markaa iga dheero iga xoog weyn bay ahayd, Ilaahay baa ii riday. Saadaan u qabsaday waan kaga horreeyay, dagaalkaba ii dhacday.
Inaa lilah. Gabadhaas ma ku saxsan inay saaxiibadeed la dagaalanto mise ninkeeda ahayd in la dagaalanto? Hadday ku saxsantay sax soo qor, haddii kale qalad. Haye.
Labada jilbood intaan dhulka dhigtay jilbahaygaas way murxeen, mana aan dareemayn ciilka aan naagtan u qabo inay jilbahayga wax gaadhayaan maan mooday. Ayaan dhulka saa ugu xoqaya wejiga wejigeedii baan dhulka saa ugu xoqaya.
Hmm. Waa gartaa.
Gabadhii markaan ka soo go'ay, gabadh markaa Soomaaliyada ay dul taaganaa: "Heblaayo na miyaad waalatay? Huna miyaad waalatay? Meesha ma wadankeenii baaba ii leedahayoo." Way carartayoo habla aniga ila deganaa guriga ay u yeedhay, hablihii bay u yeedhay, hablihii baa soo yaacay, hablihii baana kala qabtay.
Hmm.
Naag caddaana waxay tiri: "Wejigeedu suu u go'go'ay gabadhani mindi bay sida tahay, hala baadho." Markii askartii loo yeedhay.
Haye. Sidaad u xagxaganaysay.
Haa, isaan wejiga laamiga ugu xoqay, wejigeedii wuxuu noqday wada dhiig.
Hmm.
Askartii markay yimaadeen ee mindidii la iga waayey Ayaa la yiri magacyadiina sheego. Magacyadiina markaan sheegnayna waxaa lagu yiri, "Oh, heblaayo, report baaba kaa yaalay. Mar hore aan ogeyn gabadhan inaad doonayso inaad disho." Iyadiyo dhiiggii sidii uga da ayaa la xidhay.
Iyadoo la xidhay ba?
Haa.
Haya.
Iyadii baa la xidhay. Iyadii marka la xidhay, marka waagaa Maraykanka qofka reportka ku horreeya, meesha waa Maraykan, qofka reportka ku horreeya ayaa gar lahaa. Laakiin hadda haddii gacan timaado, labada qof ay islaayaan, labada qof waa isku dembi waqtigan hadda la joogo.
Haya.
Sidii baan aniga gartii ku qaatay. Gabadhii baa la xidhay. Gabadhii markii la xidhay 2 cashay xidhnayd. Sheekadii waxay gaadhay dhaqan Soomaali. In odayaashii iyada reerkeeda markaa ka soo jeeda qansaxeeda iyo reer quracayba odayaashii ka soo jeeda.
Ninkii me nin gabadhu hay dambaysa ninkii gurigaad ku haysataa?
De waa ninkaygii isaga. Isagu waa ninkaygii.
Yaa.
Isagu waa ninkaygii.
Warsho waa la isu kala haystaa.
Maalan markaa ninkayga iska dilay.
Yaa.
Markaa ninkayga iska dilay waxbaa ii dhimay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa odayaashiisu yimaadeen oo dhaqan Soomaaliyeed laga dhigay oo inanta wejigeedii loo xaqay, nabaradii ku yaalay, oo inanta jeelkii laga soo saaray oo xaafadayadii lala hadlay oo lagu yiri ninkii dee.
Waa ninka ma haysan laydeen hablow? Ninkaa guriga ma ku haysan laydeen? Gabadhiina waad disheen. Idinkunbaa iska adag. Ilaahay baa idinku dhaariye, ka warrama. Maxaa idii sheegaya? Idinkunbaa iska adag bes.